Asalaamu calaykum gabdho, waani salaamay. Videogii Jimcaha oo aan idin soo duubay Khamiistii, maadaama maanta xaafadda hooyo aan usoo aadnay weekend ama mataqaanaaye guri joog ahaan xaafadda hooyo aan u joogno, videoga waxaa idinsii diyaariyey maalintii Khamiista, sidaa ka arkaysiin taariikhda meesha ku qoran. Okay, videogan maxaa waaye muhiimadiisa? In abaayoon badan uga jawaabo su-aalaha isoo weydiinaya: "Abaayo, waxa badana guriga ka bedeshay. Abaayo, noo soo duub, na tusi, maxaan ka rabnaa inspiration." Yes, inspirationka waa waxaa meesha u fadhiyo oo gabdho badan, abaayooyin, maasha Allah, kuwa badan iiga mahad celiyey iyo kuwa aan iiga mahad celininoo dee mar walba igu daydo, waana ku faraxsanahay. Midan hadda maanta aa idin tusinaya maxaa waaye? Abaayooyinka videoga hore ugu dambeeya waxay dhaheen: "Abaayo, sa u bedeshay meesha TV-ga, si fiican noo wada tusi." Plus waxaa kaloo la weydiiyey: "Miis ma kuu hoos yaala miyaa TV-ga?" So aan wax miis TV-ga ma ii hoos yaalo, sida oo Soomaalida ama dadka badana Swedishka ama dadka badan hadda u badan yihiin in iga duwanaadaa rabay, oo miiska dhulka la dhigaayo ama miiska derbiga lagu dhejinayo labadaba inaa isticmaala ma rabin. So sida simpleka ana TV-ga usoo samaystay, derbiga ku dhegsaday, kadibna waxaan kusoo dhegsaday bahalahaygan si mataqaanahay cusub oo unique ah oo mataqaanahay meelaha dhanna ku daadsaneen waaye. So maxaa rabay wax yaroo qurxoon oo unique ah inaan idinku soo siyaadiyo. Taas inaa fahanteen rajeynaya. Meeshaana iska fadhiyey marka ilmaha iska seexiyey fiidkii oo kaleeto, waxaa soo qaatay cabitaanka inta soo qaatay bahasheeda wejiga. Bahashan wejigan barafa ku dhex ridaa, baaquli baraf biyo ah aa ku dhex ridaa. Baaquligaas barafka biyaha aa wejiga kula masaajeeyaa. Hadaa rabtid markaas snailka ku marsan kartaa. Markaas aa wejiga baraf kula sameysid. Baraf markaa ku sameysid, the best result waaye, because xididaha dhan iyo murqaha dhan si fiican u caawinaa. Taas inaa fahamteen aan rajeynayaa. Fadhiga intiisa kale waayo su-aalaha ii yaalo. Fadhiga intiisa kaleeto gadaalan iga soo duubi doonaa maalin cadada xili ah taa. Weliba qaylada iga agyeereysane hadda markaa videoga codka saarooyo. Maantadan waxaa jooga xaafada hooyo, ilmihii oo iskuulaha daycareka laga soo waday dhaqsiya guriga dhan ka buuxaan, wada qaylinooyaan. Soo qayladaasna karaali noqda. Meeshaan saa ujeediin, anaa iska soo fariistay, TV-ga wax yaroo degan iska yara geystay, and then adinkana videogiin dhinaca idinkaga duubay, anigana dhinaceyga waxaa ugu jira jawi jawiyaasha. Maadaama maanta xaafadda hooyo aan soo aadayay, horaan usii qaatay xaqal jimca maa la dhahaa, xaqal jimcaheyga oo inaa mataqaana adinkana video idin soo because maalmahan maadaama videoyada sida tightka iskaga soo dabagelinin, waxaa xooga saaraa inaa jimcooyinka soo duubo. Meeshan waxaa iigu jiraan condensed milk iyo baraf oo laisku shiiday, and then waxaan ku darsaday wax yar oo fruit bar la dhahaa, laakiin fruityaasha gadgaduudan oo kala duwan oo asagana dhinac lagu soo tumay iyo mataqaanaa sokortiisa. Condensed milkina marka hore isticmaalay, kana sokor korogsi dara, sokora diyaar u ah. Ilaahay noo fududeeyo, Ilaah balaayo mana tusiye. Marka meeshaan soo fariistay, shumiciga soo yara shitay, movie yara iska daawanaya. So moviega markaan ka geysto Netflixka video soo duubo, copyright igu qabtay dhowr mar. Soo hadda maxaa iska go'aansaday wax copyright liigu qabanaynin oo something iska simple ah inaad iska soo saarto TV-ga marka aad duubayo. So marka sidaa hore niigu sheegay, fadhiga qaybihiisa kaleeto waxaa ka dhiman sida usoo dhamaystiro everything gadaalan igaga soo gelin doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Maxaa rajeynaya maanta inaad jimc jamiil, jimco fiican aa haysateen. Aniga meeshaana idiin joogaa, videogiina quruxda badan idiin soo gelinoyaa. Adinkana like qurux badan, subscribe qurux badan iyo share qurux badan maaragtay kuwada qabtaa. Gabdho, yaa la idin hadlin, yaa la idinla hadlin, mafahanteen? Liketa iyo subscribe iyo sharetiina ha idiin hadasho. So maalmahan waxaa isku dayayaa inaa update ahaado, jimcooyinka videogiina aa idin soo duubo. Marka aa video YouTube-ka usoo duubin, hadda waxaa joojiyey total inaa video soo duubin, sababtoo ah videoyaha yaryariiska markaa duuba way ii fudud yihiin, laakiin videoga YouTube-ka u duubi lahaa dhexda ka baxo badanaa most of the time. Marka video yaroo TikTok ama Snapchat aan duubo, kii aa YouTube-ka u duubi lahaa dhexdu ka baxaa. Marka hadda maxaa rabaa inaa wax dhan hal mar isla duubo. Fahan inaa fahamtiin aan rajeynayaa. Baalaha wejiga lagu sameysto aniga they are my favorite. Waxa iga yaal almost shan color, shan color gurigey way taalaa ku dhawaa, iska soo gataa hadaaba arka meel waa iska soo gataa, hadaa wax meel ka dalba iskaga darsadaa. Haddana ana gabdhaha ila dhashteen, maasha Allah. Soo marba mara waxaa dhaceyso inaa wax badan xoog u dalbano. So marka waa kaasaa gabdho, TV-ga meeshiisa ma ka badinin. Bahlaha ah isticmaalay qayb weyn oo TV-ga mid iigu dhex jira ah, qayb yaroo yar oo TV-ga mitirkiisa wax yar ka yar weyn, iyo qayb kale oo labadaba kasii weyna ka dhigtay, iyo labada geesoodoo kaas ii ah. Maxaa jirto armaajadeeda TV-ga oo meeshaan aa ka qaaday si usoo sharaxday, waa idin tusinayaa. Fadhiga gadaashiisa waa idin tusinayaa sida derbigaas kasoo dhigtay.
Waxyaabo badan, update badan. Jika meeshaan hagaajisa igu socdo, waan ranjiyeynoyaa. Markay dhamaata ayadan idinla soo wadaagi doonaa. Howshu way badan tahay, Ilaaha ii fududeeyo, adinkana Ilaaha idiin fududeeyo inaa like iyo subscribe iyo share iyo wax qurux badan aa igu soo wada kabtiin. Okay, waxyaabo kaleeto, tipsyaal kaleeto badanne waa idin siin doonaa. Waxyaabaha aan kasoo bedela hadda gurigey maxaa kamid ah miiskan oo fadhigoo kaleeto. Sababta usoo bedela asagana waa idinkaga sheekeyn doonaa. Mar walba horta ani miisaa gataa, miiskaasna maasha Allah wuxuu noqdaa miis gabdho badan ay ka helaan oo Soomaali ah igu xiran. Soo hadda miiskan aa gatay siduu u eg yahay, full video oo fadhiga wax dhan idin wada tusinaya waa idiin soo gelin doonaa. Sababta usoo bedelay waa idiin soo gelin doonaa, waxyaabo badan idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay uu nafta inoo dhaafo. Adinkana update ahaada, ila socda, anigana faa'iidada iyo mataqaanaaye maxaa la dhahaa quruxdaas igu soo ogaada. Abaayooyin badan waxay dhaheen, "Adasaa u aamusan tahay, waa soo laabanaya, suuqaa noo dirtaa, haddana tii aa suuq noogu dirta markaan soo dhamaystirno mid kale cusubaa noo keentaa," ay dhaheen. Muhiimad waa inaan wax iska bedelano, ma aha inaan hal wax aan taagnaano, gabdho. Muhiimadda waa inaan wax qurux badan oo indhaha u roon, qaali ahayn, qarash badneen aa haysano. Waa idin salaamaya kulligiina.